Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xafiiska TV-ga Jubbaland ee magaalada Muqdisho oo agabkii yaalay lala wareegay, islamarkaana si xoog ah lagu qaatay. Haddaba kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in albaabada ay iskugu laabeen xafiiska warbaahinta ee TV-ga Jubbaland ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isla muuqaalkan aynu ku eegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ku kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale siyaasiga rugcadaaga ahaa, in badanna doorashada dalka Kenya ee madaxtinimo u soo tartamay, waa Raila Odinga. Raila Odinga ayaa waxa uu aaminsan yahay qadiyadda gooni ogoosadka. Haddaba aad ayay u buunbuuninayaan dadka ka soo jeeda gobolladaasi waqooyi kulanka Ciro iyo weliba Raila Amolo Odinga. Haddaba labada qodob ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markiidii ku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadii. Waayahay, aynu ku bilownee xafiiska warbaahinta ee Jubbaland TV ee magaalada Muqdisho ayaa maanta weerar lagu qaaday. Haddaba xafiiskan yaa weeraray? Cidda soo weerartay maxay tahay? Maxaase laga qaatay? Sida Jubbaland TV ay baahisay ama qoraal bogga Facebook ee Jubbaland TV lasoo geliyay uu sheegayo, waxaa la sheegay agab markaasi kaamerooyin iyo sidoo kale kombyuutarro iskugu jira in gacanta lagu dhigay, islamarkaana weerar bahalnimo lagu qaaday. Xafiiska gebi ahaanba albaabada ayaa laiskugu dhuftay. Jubbaland TV warka qoraalkaha ee ay soo saartay waxaa lagu yidhi: kooxda Villa Soomaaliya oo muddooyinkan dambaba caadaysatay hagardaamaynta shacabka iyo dowladda Jubbaland ayaa dhac u geystay agabkii iyo qalabkii Jubbaland TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Agab ka kooban kaamerooyin, kombyuutarro iyo sidoo kale agab xafiiseed oo dhammaystiran oo muhiim u ahaa socodsiinta shaqada ayay kooxdu qaadatay, waxayna sidoo kale si sharci darro ah kula wareegeen xafiiskii telefishinka Jubbaland ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha wakaaladda wararka ee SONNA, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranji, ayaa hogaaminayay kooxda biliqaysatay xafiiska telefishinka dowladda Jubbaland ee caasimadda dalka. Maamulka Jubbaland TV oo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland waxa uu cambaareynayaa falkaas guracan ee lagu xiray xafiiskii telefishinka, iyadoo aynan jirin sabab sharci aha oo markaasi loo cuskaday tallaabadaas qar iska tuurnimada ah. Haddaba xafiiska ee Jubbaland TV ee magaalada Muqdisho maxay ka dhigan tahay in la xidho islamarkaana albaabada laiskugu dhufto? Muddooyinkii u dambeysayba kooxda Villa Soomaaliya waxa ay doonayeen in ay qaadaan tallaabooyin ay ku marmarsoonayaan in markaasi ay ilaalinayaan sharciga, ay sifo sharci darraana ku xalaalaystaan xarigga shakhsi walba oo reer Jubbaland ah. Horey qaar ka mid ah xildhibaanada markaasi deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin badan ay kala kulmaan garoonka Aadan Cadde marka ay ka dhoofayaan iyo sidoo kale marka ay soo gelayaanba. Waxaana ay sheegeen oo ay fashiliyeen in ay jiraan qolal gaar aha oo qofkii yidhaahda Jubbaland baan ka imaaday si gaar ah loogu baadho oo weliba xataa agabku wata laga reebto. Waxaa la sheegay in dhallinyarta Jubbaland ka soo jeeda ee garoonka Aadan Cadde ka degta si aan loo baadhin dadka kale ee muwaadiniintaha ee garoonka Aadan Cadde ka dega in si ka duwan markaasi ee loo baadho, walow qaarkood kuwa markaasi looga shakiya in maamulka Jubbaland ay la shaqeeyaanna laga yaabo in markaasi dhac loo geysto. Haddaba xafiiska ee Jubbaland TV ee magaalada Muqdisho waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sifo sharci darro ah lagu weeraray, islamarkaana agabkii markaasi xafiisku lahaa oo ka kooban agab xafiiseed, kaamerooyin iyo kombiyuutarro in markaasi gacanta lagu dhigay, kadibna xafiiska albaabada laiskugu dhuftay. Waa tallaabo markaasi aad ay u cambaareynayaan dadka reer Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Jubbalandba. Waxaana la leeyahay waa tallaabo soo dedejinaysa in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud Iyo kooxda villada joogtaba ay waqtigoodu gabaabsi yahay, sidoo kalena ay u badan tahay in waqtiga u hadhay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan si markaasi kusii joogi doonin si markaasi farxad leh ama deganaansho leh. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa iyada oo xaalad cakiran ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo siyaasiyiintii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay ku hardamayaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhexdhexaadinaya, islamarkaana door muhiima ka qaadanaya in Villa Soomaaliya ay u qabsoonto mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey in tallaabooyinka uu qaadayo ee keligii aha uu ka soo laabto oo wadatashi markaasi uu dib ugu soo noqdo, madashii wadatashiga qaranna mar kale uu furo. Waxaana lagu cadaadinayaa in Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka noqdaan shirka madasha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya ay iclaamisa. Waaya, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Haddaynu eegno Nairobi, magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya, waxaa ku kulmay Raila Odinga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. Haddaba dadka goboladaasi waqooyi waxay kulankaasi ku tilmaameen inuu ahaa kulankii ugu muhiimsanaa ee Cabdiraxmaan Cira oo markaasi la sameeyo madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya. Raila Odinga ayaa wuxuu aaminsan yahay gooni ugoosadka iyo sidoo kale qadiyadda ee Somaliland. Dhowr jeero hore waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay saxan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in lagu tixgeliyo gooni ugoosadka iyo weliba in ay aqoonsi helaan. Haddaba dadka qaar reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Raila Odinga doorashadii 2022 ee dalka ka dhacday haddii uu kusoo bixi lahaa in goor horeba aqoonsi markaasi uu siin lahaa deg dega. Aabbihii ayaa sidoo kale aaminsanaa ee qadiyadda gooni ugoosadka oo halkaas ayuu kasoo minguuriyey ayaa laleeyahay. Haddaba waxay ka wada hadleen Ciro iyo Raila Odinga in uuna Ciro marnaba ka cajisin in uu raadiyo aqoonsi iyo ictiraaf Somaliland ay hesho, islamarkaana guushu in yar ay u jirto, sida wararka kooban oo ka soo baxay dhanka Somaliland ay sheegeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana wuxuu dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Isbuucyadii lasoo dhaafay oo joogay magaalada Nairobi kadib waa uu ka baxay dalka Kenya, waxaana la aaminsan yahay safarka xiga inuu noqon doono mid uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo sida la sheegay casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Lama garanayo in ay dhammaystiri doonaan heshiiskii ay isla galeen isaga Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo in arrimo kale markaasi ay ka wada hadli doonaan. Haddaba wixii kasoo kordhana muuqaaladana dambe ay ku daawan doontaan idam Allah. Nabadgelyo.